Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen, anigoo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen.
Maanta waxaanu la wareegaynaa saldhiggan oo ku yaalla xaafadda Masallaha oo la dhammaystiray. Waxaanu halkan mahad ugu celinaynaa Ilaah Raxmaanka marka hore, mar labaadka ciddii maalgelisay saldhiggan uu kow ka yahay Khadar Ambasator iyo ganacsatadii kale ee ka qayb qaadatay dhisitaanka saldhiggan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaynaa ninkii bixiyey dhulkan, nin muwaadilkii dhulkan bixiyey, Rashiid. Isagana waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu bixiyey dhul qaaliya oo istiraaji ah. Ganacsatada uu Khadar kowga ka yahayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maalkoodii bay geliyeen, hantidoodii bay u hureen oy geliyeen inuu saldhiggani halkan ka dhismo. Ilaahay kasokow waxay hirgeliyeen saldhig, si weliba saldhig qiimale bay hirgeliyeen. Waxa weeyaan baahi weyn baa loo qabay saldhiggan. Xaafadani eriyadan kamuu dhoweyn saldhig. Halkaa waxaa ugu soo dhowaa saldhigga airportka, halkaana waxaa ugu soo dhowaa saldhiggii Iftin. Waxa weeyaan eriyadani way u baahnayd, baahi weyn baa loo qabay in saldhiggan halkan ka dhismo, baahi weyn baa loo qabay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta saldhiggii wuu dhammaystirmay. Waxaanu kala wareegaynaa ciddii saldhigga dhistay. Way maanta ninkii Khadar Basator wuu naga maqan yahay, uu soo cudur daartay. Waynu u ducaynaynaa isagii ciddii kale ka qayb qaadatayba. Alxamdulilah, injineerkii dhisay ayaynu kala wareegi doonaa. Yaasha waxaa kaloon halkan uga mahad celinaynaa Tayo, qolada Tayo oo iyaguna yidhi waxaanu anaguna ka qayb qaadanaynaa oonu kaga qayb qaadanaynaa in aanu qalabayno saldhigga. Iyagana waxaanu leenahay Tayana aad iyo aad bay u mahadsantihin.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay horta aan u salaamayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, ciidanka hadday yihiin, haddii ay iminka halkan aan ku arkayo shirkadda Tayamaal School aan ku arkayo. Aad iyo aad baa horta aan idiin soo dhaweynaya, aan idiin salaamayaa. Waa na mahadsan yahay dadkii dhulkan bixiyey, dhismahan sameeyey, intaba waanu mahadnaqayaa. Hoggaankuna aad buu u mahadsan yahay. Waxaa weeyaan masaafadii ugu wanaagsanayd ee laga dhiso saldhig ayay tahay halkani. Waay xaafaddaa dhan ee aad aragtaan wuxuu u baahnayd halkaa. Waxaa ugu dhoweyd halkaa gurmad saldhiggii inta la soo socdo ayaa waxaadhiya fanaalba kala dhacday, laakiin iminka waa dhuuntii, dhuuntii weeye. Waana ciidankii waa joogaan, annakii waa joognaa.
Magacaanu ku hadlaynaa waa Tayamaal Technical Institute, waa iskuulka farsamada gacanta ee Tayamaal. Bal waxaanu isnidhi haddii doorkiina aad ka qayb qaadataan, haddii saldhigaa laydin dhisay, laydin qurxiyey, lacagtii la bixiyey, idinkuna intii awooddiinna hadiintii taagtiinna hadaad ka qayb qaadan karaysaan ka qayb qaata, insha Allahu tacaala. Waxaanu ballan qaadnay xafiisyada inaanu qalabayno. Intaasoo quraata kuma joogi doonne saldhigaasi, maadaamuu yahay annaga jaar cidda noogu dhow. Insha Allahu tacaala taliyaashii ciidanka waxaanu ballan qaadaynaa wixii farsamo gacana ku imaada saldhigaa inaan anagu mas-uuliyaddeeda qaadayno, hadday noqoto laydh, hadday noqoto biyogelin, wax allaale wixii adeegaanu bixinno. Insha Allahu tacaala waanu ballan qaadanay in adeegaa bixinayno.